Waxaanu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal uu shalay jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Hadalka ayaa waxaa Museveni uu ku sheegay oo uu yidhi waxaa jira dalal badan oo aan dowlad lahayn, way jiraan laakiin ma laha buu yidhi, iyadoo markaasi hay'ado dowli ah oo abaabulan aanay lahayn oo maamula buu yidhi. Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waxaa jira dalal kale laakiin ma sheegayo uu yidhi sababo diblomaasiyadeed awgood. Haddaba waxaa jirtay in ay sidoo kale soo baxday warqadan been abuurka ah oo ay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana ay aada ugu faaftay baraha bulshada oo looga doodayay arrintan. Haddaba marka aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta ka jawaabay hadalkaasi Yoweri Museveni. Waa Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Mandera. BBC da ayuu la hadlay, waxaana weydiinay aragtidiisa ku wajahan hadalkaasi Museveni, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Qofkii rabaa wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxa dadka la yihahda waxba nagama gelin. Annagu waxaanu nahay dowlad jirta, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, waana sababta hadda aan halkaan ula joogo wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Marka qofkii iska qayliya, qofku raba ha ahaadee, isagay u taallaa.
Haddaba si aynu u falanqeyno xaaladan Uganda iyo Soomaaliya, waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Axmed Camey oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ma la yaabtay hadalkan Museveni uu sheegay?
Hadalka Museveni marka hore waa inaan eegnaa meeshuu ka yiri. Wuxuu la doonay inuu yiraahdo marnaba ma doonayn Soomaaliya inuu si gooni ah u ataaga, balse qof walba Soomaaliya uu dhibsanaya hadal noocaas. Laakiin xaqiiq baa jirta ah in Soomaaliya ay tahay wadan adduunka dul aqoonsan yahay, inay tahay wadan saaqidnimada markay timaado adduunka sida loo tiriyo failed state-ka inaan xagga hore kaga jirno.
Laakiin marka laga soo tago waddan dagaalo ka dhaceen inuu yahay, inuu ereyga yidhaahdo wax dowlad ah kama jirto iyo nidaam iyo wax maamula, so si xogaa kuma xadgudbin?
Dabcan qof walba Soomaali way dhibaysaa, laakiin xaqiiqda maxaa yeelay ninkan waxaa ka jooga ciidamo dhowr iyo toban kun, isagaa ugu ciidan badan waxaa jooga. Xaqiiqdii buu waddanka la socdaa inayna magaalada Muqdisho ay dowladdii gacan buuxda ku wada haynin. Xuduuddii ayuu maanta wasiirka arrimaha dibadda joogaa oo Kenya lagala hadlayaa. Dee xaqiiq iska cad unbuu isaga umana malaynayaba dee inuu siyaasad doonayay. Isaga wuxuu sharxayay un si academic kale wuxuu u sharxayay waxa la yidhahda nation of state iyo dowlad iyo waddan waxay kala yidhahdaan. Soomaaliya waa waddan buu yidhi, laakiin dowlad kama jirto yidhi.
Laakiin inuu yidhaahdo qaar kalena way jiraan, laakiin diblomaasiyaddan uga yar xishoonaya inaan ka hadlo, uma sinaanin soo ma aha waxa intaasoo waddan oo Soomaaliga keliya aan ahayn oo laakiin burbursan.
Dabcan marka aad eegtid xarumaha ugu waaweyn ee qabka Soomaaliyeed inay tahay in la ilaaliyo, madaxtooyadii, airportkii, dekadii, ciidamadiisii baa ilaalinaya Muqdisho. Marka dee privilege buu isagu haystaa inuu ilaa xad wuxuu doono waddankayga ka dhigi doono. Annagay noo taallaa in aan ka shaqeyno dowladdeeda in ciidankaa ay naga baxaan, dib u heshiisiin waddankay kadib u eegno.
Waan gartay. Dowladda soo hadal qaaday, dowladdu jawaab bay ka bixisay sidaan arkayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya BBC du la hadlay, wuxuu yidhi annagu waxba nagama gelin cid iska qaylisa iska hadasha. Waxaa daliil cad u ah buu yidhi in wasiirkii arrimaha dibadda Kenya aan maanta isla joogno Mandera. Marka inay hadalkaas ku jawaabaan dhanka dowladda iyaga ma la filayay?
Dowladda waayahanba waxay ku jirtay wax la yiraahdo siyaasad arrimo dibadeed oo iska caabina oo ismuujina. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa arrintan keenay inay aad u faafteen waxaa weeye dad Soomaaliyeed baa doonaya inay dib Soomaaliya u soo noolaato, laakiin dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood madaxda iyo dowladda ayaa isla xaqiiqda ka fogeynayaan, oo halka aan taagannahay inaan aragno tabartayda aan garanno, deetana markaas aan adduunka saa kulama caamilna ay tahay. Runtii inaan wajahno weeyaan Soomaaliya awooddeeda halkaa bay taallaa. Ciidamo Ugandhiis ah oo dhowr iyo toban kun ah ayaa Muqdisho iyo gobollada Muqdisho ku hareeraysan jooga, iyagaa waddankana kala haya, amniga Soomaaliya iyaga gacantooda ku jira. Taa weeyaan ta ay tahay in uu wasiirkayga iyo madaxdayda ay iyo dadka Soomaaliya dhammaantood.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waad ka hadashay ayaan tanba waxaad tiri siyaasadda arrimaha dibadda ee xoog bay saaraysay. Ayaan dhaweydna wixii dhex maray iyagii waan ogeyn Qaramada Midoobay. Jawaabtii oo kale ah inay yidhaahdaan suurtagal ma ahayd oo ama xiriirkan u jarnay, inkastoo warqadan been abuur ay ahayd, laakiin inay soo baxdo.
Hadda macquulba ma aho, waata aan lahaa iminka madaxtooyadii bay ilaalinayaan, madaxweynaha amnigiisa gacanta ku hayaan, prime ministerka gacanta ku hayaan, xuduudda magaalada Muqdisho amnigeeda haddii ay fara oo
Laakiin haddii laakiin ammaankii gacanta ku hayaan, taas micnaheeda maaha soo maaha in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin.
May, dowladda Soomaaliya way ka jirtaa oo adduunka aqoonsan yahay, laakiin waxa la yidhahdo empirical sovereignty, wax gacanta lagu taaban karo oo maxaa ahayd sovereignty ah, Soomaali gacanta maanta kuma jirto. Xuduuddii buu wasiirka arrimaha dibadda maanta joogaa, wuxuu ka hadlayaa Kenya iyo wuxuu kala hadlayaa si xuduudan aan wada
Dalalka uu qariyo uusan sheegin Waad is leedahay way yihiin?
Dabcan way jiraan, dalal badan baa jira. Markii waxaa jira adduunka wax cabir sanad walba soo baxa. Annaga ayaa xagga hore saaqidnimada ka galna, South Sudan baa kusoo xigta, Ciraaq baa iminka dib uga baxaysa, Afghanistan baa ku jirta, wadamo baa ku jira. Laakiin isaga awood buu u leeyahay Museveni markay Soomaaliya timaado, dee dabcan maadaama ciidamadiisa madaxdayna ilaalinayo, inuu sidaa yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Camey oo stuudiyaha nooga falanqeynaya arrintaasi. Bal.